Jeyte Cismaan oo loo magacaabay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka ee difaaca loo yaqaano Macaawisley. Maxay ka dhigan tahay magacaabista Cali Jeyte? Maxaase laga filan karaa? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa, idinkuna soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cali Jeyte Cismaan wuxuu u magacaabay u qaybsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada deegaanka ee difaaca loo yaqaano Macaawisley. Magacaabista Cali Jeyte ayay dadku siyaabo kala duwan ay kaga hadlayaan, maadaama Cali Jeyte horay oo u sheegay markii xilkii guddoomiyihii gobolka Hiiraan laga qaaday inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Magacaabista Cali Jeyte waxay ka dhigan tahay inuu dib u bilaaban doono howlgalladii ka dhankaa kooxda Shabaab. Magacaabista Cali Jeyte ayaa waxay ka dhigan tahay inuu dib ugu laaban doono furmaha dagaalka, dagaaladuna ay sii laba jibaarmi doonaan. Wuxuu ka soo muuqan doonaa isagoo hogaaminaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley qaar ka mid a furmaha dagaalka. Xilkan loo magacaabay Cali Jeyte ah u qaabilsanaha madaxweynaha ee ciidamada difaaca dadweynaha ee deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa ah inuu hogaamin doono ama looga dambeyn doono guud ahaanba arrimaha ciidamada deegaanka ee Macaawisley. Waxay la howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wejiga koowaad ee howlgalkan ayaa lagu xasuustaa ciidamada deegaanku in ay door wanaagsan ay ka soo qaateen, isla markaana ciidamada dowladda iyagoo garab ka helaya. Intuusan soo gabagaboobin wejigan ayaa hadda qorshuhu wuxuu yahay in markaasi Shabaab laga saaro deegaanada iyo goobaha ay kaga sugan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, gobollada ay ka kooban yihiin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay in Cali Jeyte uu meesha uu ka saarayo qorshihii ahaa Hiiraan State. Wuxuu la shaqayn doonaa ciidamada xoogga dalka, isagoo si toosa markaasi madaxweynaha u hoostegaya. Cali Jeyte Cismaan, uu qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee dhinaca ciidamada difaaca dadweynaha ee deegaanka loo yaqaano Macaawisley, waxaa lagu xasuustaa hogaamintii howlgalladii ka dhankaa kooxda Shabaab ee sanadkii hore kasoo bilowday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, markii dambena ku baahay guud ahaanba gobolada dalka. Howlgalladaas ayuu door wanaagsan ka soo qaatay, waxaana uu dhowaan magaalada Maxaas iyo sidoo kaleeto magaalada Dhuusamareeb oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan uu kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadaas ayaa waxaa laleeyahay waxa ay magacaabistan ayaa laleeyahay in kulamadaas heshiiskii lagu gaaray ay qayb ay ka tahay, isla markaana xilligaasi heshiis ay ku gaareen isaga iyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto dhinacyadii kale ee xildhibaanada iyo wasiirada ahaa ee Cali Jeyte la socday in arrintaasi sidaa lagu go'aamiyey. Cali Jeyte markii uu ka gaabsaday howlgalka deegaanka, waxaa gaabis uu ku yimid howlgalladii ay wadeen ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, isagoo sheegay inay dowladdu ay baal martay hanaankii loo dejiyey howlgalladan oo ahaa markaasi inaysan laga maarmay ciidamada deegaanka. Taas ayaana noqotay caqabad ay wajaheen howlgallada. Markii dambese madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dib loogu soo celiyey ciidamada deegaanka howlgallada, isla markaana ay hogaamin doonaan. Ciidamada deegaanka ayaa howlgalka hogaamin doona iyagoo kuwa dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah kaashanaya, waxaana ay tallaabadani ka dhigan tahay in hadda howlgalladii ay dib u bilaaban doonaan, isla markaana dhowaan furmaha dagaalka ka soo muuqan doonaan mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan. Howlgalladan ayaa la filayaa in badankood ay ka dhacaan gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo waayihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen markaasi abaabul xoogan iyo dhaqaaqyo ay ka wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Meelaha qaar dagaallo ayay kula galeen geeste khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Haddaba daawade, halkan waxaynu kugu soo gudbin doonaa wixii warar ee ka soo kordha iyo tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaado Cali Jeyte Cismaan oo loo magacaabay u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha ee arrimaha ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano Macaawisley. Adiguna sidaad u aragto, qaybta hoose commentiga.